Tuma ciyaarahan? Xasan wuxuu rabaa inuu cadifad intay dadku qaato uu yidhaahdo hawadiibuu xira. Beenaalaa tahay, hawana ma aadan xirin. Itoobiyana saaxiib baad la tahay. Dadka masaakiintaana ha ku marin habaabin. Badayadana Etoobiya ma rabto. Anigu caawa dadka calanka iyo ciidda aan ka kaftamin baan ahay. Etoobiya badta ayadaa ma qaadanaysa, mana u socoto. Haddii shala ku day ay ahaydna, Xasanaa noo soo jiiday. Haddii aysan ahayna, Xasanaa keenay. Maxaa naga Masaari naga galay? Maxaa Masaari loogu ordayaa? Wiilashu maxay Masaari ugu ordayaan? Wadanka intaa la eg ma Masaari baa iskale mase annagaa leh? Ma Etoobiyaan baa dalka iskale mase annagoo Soomaali majayara oo baasta fiina ah baa iskale wadanka? Maxaa keenay wadanka yaga in la yidhahdo Masaari baa imaanaysa, xagga Masaari baa kasoo degaysa, oo xagga Masaari kale baa kasoo degaysa, oo halkan Masaari baa ka imaanaysa? Maxaa keenay? War dalka sow annaga malihin? Sow xorriyad uma lihin inaan dalkayaga annaga kuwa difaacanaya annagu aan noqono? Sow annagu dalka aan iska leenahay ma aan xuduudii? Xasan dowladnimada fashil buu kula joogaa. Ninkiina Etoobiya Xasan kaa celinayaana waa beenaale. Ilaahay been baad u sheegteen, aadana been baad u sheegteen. Waxaad rabtaa dictatoriyad aad soo minguurisay oo dadka aad tiraahda diyaaradahan ka xirayaa, oo dadka aad tiraahda mooryaan hawadii dalka gacanta u gashay baad tihiin. Wallaahi baydnan dowladnimo haykalkeed wadin, oo bilaahi inayna wadin. Dictatoriyad baad wadin. Ninka saaka ila bad baa dal qaatay, haddana gabadhiisii ka saaraya, caawa guriga ka saaraya, oo gurigii ayada ay ku noolayd la waryaada ordoo ka baxa. War dowladnimo ma haysan. Ninka wiil yar oo maskiin ah dilaya oo tooganaya baa waxaad aniga ilaadiin dowladnimaa meesha taalla. Aawa dowladdu? Shalay Koonfur Galbeed baa la idinka dhigayay ciyaal yar yar ah oo gobolka u dheelayo, inta gobolada ka yimid entertainment inay ku cayaaraan rabaan baa qabiil loo kala saaray. Kanaa reer hebel, kanaa reer hebel. Waa ciyaal yar yar oo colaada ku wada dhashay. Aniga kulligood wiilalan eedaw ay wey. Kan Hirshabeelle ka yimid eedaan u ay, kan Galmudug ka yimid eedaan u ay, kan gobolka Banaadir ku dheelaya eedaan u ay, kan Koonfur Galbeed ka yimid eedaan u ay. Waa ciyaal yaryar oo dagaaladii ku dhasheen baa xiisad kicisay. Markaasaa dadka waxaa la rabaa qabiil in loo jeeyo. Beenaalayaal baa tii gebigin, tuugooyin wada ah. Xasan waa beenaale. Ninkii yiri bad buu hawu xirta waa been. Ninkii yiri Xasan adduunku soo waxaynaya, war waa been. Ninkii idin yiriyo waa been. Wuxuu rabaa cimri dheeranaysi buu rabaa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Xasan, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maxay ahayd toole dalka dagaal buu ku jiraa. Saaka baarlamaanka iyagii waa adinka ujeedeen, waa adinka ujeedeen fawaaxishta xarunta Ibliiska. Markaan idin lahaa waa xarun Ibliis, dadku been bay iiga qaadanayeen. Dadka markaan lahaa waa xarunta Ibliiska, dadku been bay iiga qaadanayeen. Dad ma joogaane, faaruq dugaag ahaa wada jooga. Saaka waa adinkii u jeeday waxay suubinayeen, ay walaaqayeen. Aawa Soomaalinimadu? Aawa dowladdu? Aawa dadku wada lahaashuhu? Aawa dalka laleeya caawa dowlad baa u talisa? Hooyada lambar 4 ka mudaharaadaysa iyo gabadha ka mudaharaada ka ooyeysa iyo wiilka maskiinka askariga ah oo yiri war amba askariyaan idinla ehe, dadka saana ugu duulinina, xabadda lagu dhajiyay. War mooryaan baa tihiin. War dowladnimo haykalkeed ma haysaana, mooryaan fawaaxishiin ah oo beena alaabaa tihiin. Xasan baa ugu weyn. Xasan baa weyn ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, inta yiri meel noo fadhiista. Beenaalaa tahay. Wadanka iyaga Etoobiyaan duulaan kuma ee Masaari baad wadataan. Masaari waa diidnay, dal iyo dabad saan u joogno. Masaari waa diidna, dalka iyaga waa u diidnay. Adeer, Turkiga noo yimaado, Turkiga noo yimaado, laakiin dowlado dagaalsan oo ayaga israadinaya annaga lacag ku qaadan maysid. Xasan wax deeqa male. Xisbigiisa xune filla ku kaadi fadhiya wax deeqa male. Mooryaanta, mooryaanta isku timidoo wada tuugada wax deeqa lama arka. Wax allaaliya wax deeqa lama ark. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hawadiibuu xirtay Itaabiyo cayri. War waa been, waa been. Xasan waa beenaale. Jaadkii baa ka soo dega oo safaaradihii baa jooga oo adduunyoo dhan baa joogtee. Isaaqaa la rabaa in la burburiyo. War waa been. Xasan waa been. Xasan waa tuug. Buldaanana waa tuug. Xasan Buldaanana waa tuug, waa beenaale. Puntland buu rabaa dagaal inuu ku qaado. Wuxuu rabaa Koonfur Galbeed inuu dagaal ku qaado. Wuxuu rabaa dadka la degan Daaroodka inuu dagaal ku qaado. War Xasan ninkii dowlad ku sugayo, Xasan waa beenaale, waa fashilmay, waa fashil iyo facshir. Dadka iswaalwaalayow, Xasan dowlad haykalkeed ma qaadi kara, mana ahan.
Mana ahan ninka guriga fiiqanaya. Waxuu yidhi $15 baa waxaa la dadka caafimaadkooda ha lagu baara. Suuqa Bakaara inta la tegay baa nin loo xiray, nin ina adeerkiisa inta loo xiray baa waxaa la calaa qof waryaa waa lagu baaraya, $15-na bixi. Xasan waa NGO faaruqa, ninkii isla dal buu Xasan difaaciisku maqayra. Wallaahi waa beenaale oo bilaahi waa beenaale oo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa beenaale. Ruuxii yidhahda Xasan waa madaxweyne waa beenaale. Xasan waa campaigner tuug ah oo mooryaan ah oo NGO ah. Hadda maxaa iga galay? Anugu halkan baa la fadhiisanaya ya. Xasan ninkii u haysta inuu madaxweyne yahay, war waa been, war waa been. War Etoobiya uma dhowaan kara Xasan, waa been. War jaadkoodii baa ka soo degaya, war safiirkii baa jooga, war Masaari buu Xasan rabaa. Ma Fircoon baana arrintan karkarinayo wada. War waa laysdilayaa, cawskiina annagaa noqonayne. Intaan caws noqon lahayn filla ku kaadi nimanka fadhiya aan ku duulno. War haddii layidhi qofkii inta NGO la xirtay shala bajaajadaa lagu duulaya, calaa qof waxaa layidhi $15 laga qaada suuqa Bakaaraha, shala lala tagay, markaasaa lagu soo tuuriyey. Nin ina adeerkiis buuna u xiray. Saakale waxaa lagu duulaya lambar 4 baa lagu duulaya. Dhinac waxaa lagu leeya Etoobiyaankii baa dalkii ku soo duulaya, dalkii baa lagu duulaya, dalka Etoobiyaan baa qabsanaya. Ma qabsanaya, tuugo indhala oo dhegala oo cunfi ah adikaa wada ah. Filla ku kaada iyo faarabuutooyinka fadhiya. Dowladnimana caawa ma haysaan, fashil baad ka tihiin, fashil. Intaasna waxaad u ordaysan Koonfur Galbeed inay mari noqoto. Waxaa la Cabud Waaqa laga soo dejiyaa layidhi Galmudug iyo halkaasaa loo rar baashi. Wareer Cabud Waaqow inta kacdaan iyo Soomaalida halkaas deganay, Masaari yaa la idiin keenoo diyaaradaha korkiina intay ku dagaalamaan yaan buda ba'da la idinka dhigine. Dalka daba qabta, Soomaaliyay, dalka daba qabta. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, odaga Masrigaabaa imanaya, dalkana waa lagu dagaalamayaa. Shala Koonfur Galbeed ilaa afka Kismaayood buu raba, saakana Etoobiyaan baa wada jooga. War annaga Etoobiyaan iyo Masaari isdilaya iscayrsanaya maxaa naga galay? Maxaa naga galay annaga? Ii sheega bal Soomaaliyeed, bal maxaa naga galay Etoobiyaan iyo Masaariyo hadday israbeen? Ayagaa dowlado waaweynoo ilaa waqtigii Nebiga joogay, ayagu maa is aadaan, maa isdilaan ayaga? Maxaa badaha ayaga keenay? Maxaa guriga yaga keenay? Xasan maalintuu yimaado dadka waxaad moodaa marin inuu u jaynayo marin. War waa been. War ninkii bad qaba in loo dagaalamayo waa been. Xasan baddan asagaa saxiixay, odaga Jabuuti joogana waa uu la ogaa. Muuse Biixina warqadihii saxiixaaba u hayaa, inankaahi warqadihii saxiixaabuu hayaa. Xasan waa been, waa tuug. Xasan waa beenaale, waa toban afle. Ciidanka waa baabi'iye oo dalka waa baabi'iye. Saakana intaarta wuxuu rabaa Etoobiya shab inuu ku siiyo, shab shab. Hadda waa shab. Masaarina oo yidhahdaan berri ba noo, Masaaridina waa noo hileen. Masaari annaga nooma hilin karto. Ciidankii dalka uu lahaa Xasan waa baabi'iyey. Wiil walba markuu dila wuxuu yidhaha shala nabad iyo nolol buu ahaa. Bal cunuga nabad iyo nolol anaa caawa magaalada Muqdisho waa u wada simanoo Soomaali baan aasna, waa Soomaali eh. Maxaa maanacay dadka? Maxaa ka maanacay? War maxaa dalka ka maanacay iyo dadka? War Soomaalidan hayi raaca ah oo dugaaga oo wax dheer aan ka fakaraynin. War Xasan Etoobiya uma socda, Masaari iyo Etoobiya rabaa inuu isku keeno. Annagana bartaas uu dagaal laga galay. Badi waa la haysta, badi waa la qabsay, badi waa la qabsay. Gormee la qabsanaya badda? Yaa qabsanaya badda? Baddan aad ku wada oloseen yaa qabsanayay? Masaari baa laydinku soo wadaa, waa dhil ay nimankaanu soo galeen eh. War wadanka axmiyad wuxuu rabaa inuu dictatoriyad Xasan uu dadka kaniini la ku yidhaahdo qofkii yeelow iska ilaaliya. Waa been. War Xasan waa been. War Xasan miduu soo wadaa ka badan waa been. War waa been. War iska celiya Soomaaliya Xasan. War filla ku kaadiya shacabka Soomaaliyadu u daat. Hal qof baa leeyahay $15 caafimaad weeye, caafimaad waa lagu baaraya. $15 keen. $15-ka qofkan xaguu ka keenaya? Iyo sheeg xaguu ka keenaya? Dhinac guryihii dowladda ay baabi'inayaan, ay dadkii ku dilayaan oo aad aragtee lambar 4 waxa ka jira. Inta askari loo diray baa waxaa le waryaa soo baabi'i. Shalay isbaare iyo adduunyo taagnaa, saaka waxaa le badii baa la aadaya, badii, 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 cirkii baa la xiray, cirkii, cirkii, cirkii. Xasan wa intaasoo dhan wuxuu ga dhuumanayaa waddanka doorasho inuu geliyo. Xasan doorasho qof iyo cod dalka inuu geliyo diiday. Waa ku seeta dheeraysanaya. Seeta dheeraysi ma taqaanaan? Maalinba dadkan Soomaalida waxaa la arkay inay eber yihiin hadba meel u didayaan. War Xasan waa beentiis, afkiisa iyo labadiisa dhagood. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay Xasan intaa in la eg qowla inuusan lahayn qowl. Qofkii qowl ka sugayo beenaalaa tahay. Intaa in la eg Xasan oo qowl ah nin leh ma ahan. Maxaa diyaaradaha looga xirayaa Somaliland? Maxay geysteen dalka? Warqada hadduusan Xasan u saxiixin, bal Somaliland maxaa ka jira?
Muuse Biixi waa joogay, inankaayna waa joogay. Annagu saaka wuxuu seekaayo dhigayaa, ma saxiixan karo, ma yeeli karo. Adeer, adiga iyo odaga Jabuuti joogaa saxiixaan dhiibay. Hay, habarta madax kiis ah oo maalin kasta madaxtooyadeedu ku dhex noqonaysa iyo adigaa saxiixaan dhiibay. Shalana Koonfur Galbeed baad rabtay inta laga soo galo in dadka lagu garaacaad rabtay. Waana macno annagoo dhan aan wada ogna oo aadan saaka naga qari karinin. Adeer, dowladnimaan rabnaa. Xasan wax walba wuxuu ugu marmarsiyoonayaa in la yidhahdo dalka dagaal buu galay, dalka dagaal buu galay. Waa been, war waa been. Koonfur Galbeed saaka xuduudkeedii bay xiratay, waa ka dhaqaajisay intaad ogeydoon oo dhib baa loo geystay. Waana marxalad ayagu ay ka soo shaqeeyeen filanka kaadi looga soo shaqeybay. Labada wiil oo wada cayaaraya, wiilasha wada cayaaraya waa wiilal dhalinyaro ah oo iswada jecel oo ayaga dhan iswada jecel oo aan isnabcanayn. Meeshaan entertainment baa loo tagaa, waa la siyaasaday dadka, dad baa lagu jaaginaya. Waxaa laleeyahay Raxweyne ciddaanaa ku tuurtay, ciddaanuna waxba ma aysan tuurin yeynino. Habar Gidir oo dhan dulmi ma samaynin, mana samayninin, raallina kama ahana. Magaalada Muqdisho gaanka wada fadhiyaa ka soo shaqeeya hawshaan oo wallaahi ah. Waa la isku diraya dadkaa, la isku diraya meesha aan ka jilicsanahay oo dadka la ogaadaa la isugu keenay. Hay, waxaasoo dhanna waxaa wada Xasan Sheekh iyo afarta fila ku kaadi fadhida. Qabiil islaameed oo culumo iyo caamo leh baa madaxa inta loo gelaya waxaa leeyahay qabiil hebel baa idin neceb. Qabiil hebel cid uu neceb yaa lama arko. Boqolaal waxaa jirta Galmudug inta kasoo jeegda Habargidir ah oo wixii lagu dhaqmaya caawa diidan baa jirta, boqolaal oo aan aqaanaa. Haye, malaayiintooda say wada dhan yihiin, caqli iyo maskax u leeyihiin. Wixii Xamar ka dhacaya waa diidanaya. Yaa suubiye ninka 20 wiil ilaali waay, 30 wiil ninka ilaali waay, miyaa saaka diyaarada Etoobiya xiri kara? Miyaa xiri kara? Beenaale. War Xasan waa beenaale, war Xasan waa qabyaaladiiste, war Xasan waa tuug mooryaan ah. Wallaahi oo bilaahi, ninkii isla Xasan dowlad buu idinkugu maqayaana, been buu idinkugu maqaya. Anaa runta idiin sheegaya. Kulligiin waxaad qabtaan emotion, lalala wada cararaad qabtaan. War baddaani meeqisanay meesha ku tiili? Yaa saxiixi kara hadduusan asaga saxiixinin? Imaaraadka uu wataa xaggana aada, intana aada. Xasan waana lahaystaa toojar Imaaraad iyo waxa ku haysta Masaari baa ku haysata. Ninkii diidanayo berri markii wadankiina lagu dagaalamaana ogaan doontaan. Xasan waa tuug, waa taban wajiile, waa NGO soo shaqo tagay. Wallahi anaa idileh, war dowladdii dhammayd, wadankii dhammaa, hal beel, hal niman ah oo wuxuu ku koobma isku beel ah buu ku koobma. Haye, kuu talin mayaan, tala ma yaqaanaan. Hawadii baa la xiray. Waa reer miyi aan weligood yaallo kal dowladeed soo arag aabiyan was. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baa halkaa ka jirta, halkaa hawadii baa la xiray. Hawa aad xirteen ma jirteen. Mooryaan, mooryaan u dhashay baa tin. Mooryaan hadday gaan uu jiro, gaan hadduu jiro, mayd ku tukadayaal inta dadka dila. Wallaahi waa kuwa filla ku kaadi fadhiya faarabuutooyinka ah, qabyaalo dadka isugu dira oon ehelnimo aqoonin oo.